Xubno ka tirsan dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqay inay la dagaalami doonaan ciidanka Jubbaland ee ku sugan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, haddii dowladda Kenya ay la imaan weyso qorshe ka duwan midka hadda ay kula macaamilayso Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa xildhibaano ku dhawaaqay inay la dagaalami doonaan iyaga iyo shacabkooda ciidanka ku sugan BB1. Maamulka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu burburiyey Jubbaland, haddana uu doonayo inta kooban inuu sii burburiyo, go'aanna ay ka gaari doonaan. War cusub oo ka soo baxay Kismaayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dalka Jabuuti waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, wuxuu la shiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku welinaya iyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Galmudug. Sidoo kale Jaamacadda Carabta waxay qaaday tallaabo xoogan oo ka farxisa dowladda dhexe Soomaaliya kadib culays laga dulqaada Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 9-ka, waa 3-da bisha 9aad 2025. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida ayaa ku dhawaaqay war ka nixiyey Jubbaland, kaasoo ay ku sheegeen haddii shalay Beled Xaawo lagula dagaalamay ciidanka Jubbaland, in maanta lagula dagaalami doono magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, haddii dowladda Kenya aysan la imaan qorsho cad oo looga jawaabayo culayska dadka shacabka la saaray iyo cadaadiska lagala kulmaya ciidanka Jubbaland, sida uu sheegay nin lagu magacaabo Xuseen Weyteen oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waraysi dhowaan uu bixiyey ayuu ku sheegay in qorshaha Jubbaland iyo Kenya ay yihiin kuwo iswata marka la qiimeeyo cadaadiska la saaray. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in fariimihii ay u direen madaxweynaha Kenya ay weji kala yeesheen. Muuqaalkan daawo.
Runtii wakti hadda ilaa iyo bil ama ka badanba laga joogo ayaa waxaa ka dhacay dagaal dhinaca Beled Xaawo oo Soomaaliya. Marka ciidamadii, laba ciidan oo ciidankii dowladda iyo ciidankii kale oo maaragtay Jubbaland ayaa meesha isku qabteen. Marka ciidankii Jubbaland Mandera town ayaa la soo geli. Marka dadka iida ahaa ayaa ummadii dhib fara badan u geystay, oo runtii waxa waaye ummaddii ay dhex degan yihiin. Hadda beerihii oo dadka reer BB1 oo ka tirsan kursiga aan hadda laga doortay ayay dhex degan ay degan yihiin, oo dadkii maaragtay beeriya inta la samaystay ayaa beerihii maaragtay dadka ay ka shaqaysan la'yihiin. Arrinta ayaan haysa. Dad badan baa ku dhaawacmay. Maamo ama hooyo oo maaragtay reer BB1 ah oo magaceeda la yidhaahda Faadima Barey Maxamed Nuur ayaa ku dhimatay meesha oo ku nafwaysay. Gabar ayada ay dhasheen haddaba Nairobi loo soo qaaday, meeshaan ayaa lagu daaweynhayaa. Dad badan oo kale oo ku dhaawacmayna oo hubkii maaragtay la isweydaarsanayay dad ku dhaawacmay oo badanna waa jiraan oo ilaa tobaneeye ka badanna. Marka dhibkaas oo maaragtay runtii oo aan zaa'id uga cawanay ayaa jira. Annagana kulley dad reer Mandheera way mudaharaadeen intaas soo jeer. Anigana maadaama aan ahay ninkii ay soo doorteen oo MP-gooda ahaa, nidaamo fara badan oo maaragtay oo dowladda lala xiriiraya, madaxweynaha waddanka ayaan la hadlay, waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la hadlay ragga militariga u weyn Kenya iyo maaragtay wasiirka amniga oo Kenya. Marka dhammaan hadda insha Allahu sida ugu degdeg badan inay raggaas arrintan xal loo raadiyey oo reer Mandheera laga dulqaada dhibkaas ayaan ku ballanay. Sawirada meel walba ay ku jiraan, meel walba ay ku jiraanoo waaba dad beerihii BB1 oo meesha la yidhaahda FAO. FAO waxaa waaye hay'adan weyn oo UN ha Food and Agriculture Organization. Guri oo zamaani hore oo scheme aho waxaa jiray guryihii iid ahay, areaga iid ahay ayay qabsadeen oo hadda ay ku wataan shaqadooda. Dadka beerihii u socday, beerihii maaragtay dhib ayay kala kulmihayaan. Beeriya ayay dhigteen, beeriya waad garana umalaynaa isbaara oo dadka maaragtay ay sidii ay u socon kareen ay u socon karin, waana xaduudka Kenya ayayna ku jiraan. Marka arrinta arrin la ogolaan kara maaha, waa arrin qaldan oo runtii waddan in waddan kale ciidan lagu dhaxaaya aan la yeeli karin, waa haba yaraatee arrin suurtagali maaha. Waa tii aan ka hadlaya aniga, meel aan dhaafin ma jirta. Runtii waxaa jira moogtahay waxyaalo qaarkoodna diplomacy ayaa lagu samaystaa, waxna maaragtay digaal iyo qayli iyo mudaharaad. Marka aniga maadaama madaxweynihii aan la hadlay, madaxweyne ku-xigeenkii iyo maaragtay militarigii iyo dowladda dhammaan, wasiirka amnigii oo maaragtay waqti yarna sii lay dhahay, intaas ayaan ka sugahayaa. Haddii waqtigaas aan ku ballanay ay dhaafta oo arrintan xal ay imaan waysa, waxaa igu qasbi inaan Mandheera taga. Ani hadda Nairobi aan kaala hadlahaya, inaan Mandheera taga ani iyo madaxda kalaba, in aan 10,000 oo reer Mandheera inaan soo bixinna oo si toos aan u aadna, qoryaha aan ka qaadna annaga, oo marka waxay noqonaysaa annaga aan marka awoodda aan la wareegna.
Wallaahi odayaal kulley horta Mandheerana ilaa iyo ani hadda odayaal aan dirnay hadda oo shaqo galay ma jiraan, maadaama arrintii laba ciidan oo ishortaagan oo dagaalamaya ayaa yihiin. Marka haddaan ka hor wax odayaal hoo galay oon ognahay anaga officially ma jiraan. Wax ayaga iska tagay oo soo hadleen inay jiraan ma garanayo, laakiin odayaal haddaan ka hor maan gelinin shaqada.
Codkaas aad dhegaysateen waa nin lagu magacaabo Xildhibaan Xuseen Weyteen oo ka soo jeeda BB1 aba Mandheera, oo warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in go'aankaas uu yahay go'aan hadda wixii ka dambeeya tallaabo loo qaadi doono, sida uu ku nuuxnuuxsaday isagu. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa. Jubbaland waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu burburinayo guud ahaan Jubbaland iyo siyaasaddii Soomaaliya ee lagu midaysnaa iyo awooddii 4.5. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey culayska Jubbaland la saaray, dagaalka lala galay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qabyadii uu sheegi jiray madaxweyne Xasan ay ahayd inuu dalka burburiyo, bulshadiina iska hor keeno, laakiin nasiib aan u leynahay ayuu yidhi in reer Jubbaland ay istashadeen, go'aanna gaareen. Muuqaalkan waa guddoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha, waa kusimaha madaxweynaha.
Qabyo buu sheegay oo inuu dhammaystiro ay u dhigneed, laakiin qabyadii waxay noola muuqataa wixii yaroo iftiinka ahaa inuu naga damiyo, inuu qabyo ka ahayd baan u aragnaa. Insha Allahu tacaala kolley waxaan asagana u sheegayaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, shacabka iyo dalka asaga ka weyn. Soomaaliya way jiri doontaa, wayna tashan doontaa. Asagana waa la bartay rajadiisii iyo siyaasaddii iyo hamigii uu lahaa unbuu ku ciyaaray. Wuxuu ugu ciyaaray, waxaad og tihiin dowladda waxaa la yidhahdaa shacabkaa dowladda ah. Madaxweynaha waa adeega, inta ka hooseysana shacabkaasaa inay u adeegaan baa loo dhaariyey. Dalkana iyagaa leh. Dalkii ay iyaga lahaayeen oo loo baahnaa codowga gudaha iyo kan dibadda inuu uga badbaadiyo oo iyagana xornimo ugu noolaadaan, labadiiba wuu gabay. Cadowgii gudaha oon lahayn oo Shabaab ahaana maalinkuu imaanayay iyo maanta yuu sii xoogaabay. Codowgii bannaanka aan lahaynna siyaasaddaanii dibadda wuu soo jujuubay. Dowlad saaxiib la'aan ma dhaqan karto. Saaxiibadii aan adduunku lahayn wuu soo xirxiray. Shacabkii iyo haweenkii ay wiilishooda difaaca ku jireen oo ay habeen iyo dharaar mid shabaabka dilaayeenna, ilmahoodii aqoontu ahaaba guryihii ka barakiciyo 9 saac oo habeennimo yuu cagafti u keenay. Marka isagana waxaan leeyahay, madaxweynow, shaksi bani aadam baad horta tahay, waadna dhiman, aakhiradaada horta marka hore u nax oo dadka waxoodana u badbaadi. Meeshaad shalay xilkan markaa qabanaysay aada joogtay, haddaad dadkii ka hoos marisayna xisaabtan oo dadka ha kaga tegin Soomaali oo kala tagtay. Isagana intaasaan ugu baaqayaa. Insha Allahu tacaala ummadda Jubbalandna waxaan leeyahay midnimo iyo inaad gacmaha isqabsataan baan iyadan idinkugu baaqayaa. Hay'adaha caalamka ee deeqbixiyaasha ah ee Soomaali garab taagnaa, ciidamadooda ku dhimanayeen, xoolahooda ku bixinayey, intaa la garab taagnaana kaalmadana ayagana waxaan u sheegayaa oon ka codsanaynaa, haddii Xasan Sheekh wixii laga rabay laga waayey, ummadda Soomaaliyeed ha la garab qabto, ha la badbaadiyo. Caawanaad ay u baahnaayeen ha lala garab istaago. Taladii iyo dowlad dhiskii iyo isu celcelintii lagu haayeyna yaan la garab cidlaynin. Intaasna iyagaan ugu baaqayaa, gaar ahaan hay'adaha ka shaqeeya Jubbaland, Ay ugu horeyso Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, ayagan waxaan ugu baaqayaa Jubbaland inay la shaqeeyaan. Annaga waxaan diyaar u nahay wixii tabartannada ah inaan qabsanno, amnigeenna ka shaqayno, horumarinteenna ka shaqayno, wixii nala siiye inaan wax ku darsanaan diyaar u nahay, wixii nala kugu caawin karo oo dowladda hay'adaheeda kala duwan lagu caawin karo, inaan dowladdaana lagu fiirinin, lagu eeganin. Deeqihii bay leexsadeen, cunaqabteen bayna saareen, waxaasoo dhan cag uma dhigayno. Waa socon doonaa insha Allah. Jubbaland way tashan doontaa, wayna soconaysaa. Marka hay'adihii ku caawinayay ee ku fiirsanayay inayna ku fiirsanin oo Jubbaland sideeda u caawiyaanna waan ugu baaqayaa.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka oo lagu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed oo ka hadla magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo faahfaahin ka bixiyey culayska iyo sidoo kale go'aamada la saaray, taasoo ku nuuxnuuxsaday in go'aan laga gaari doono qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay kula macaamilayso, sida uu sheegay, ee Jubbaland iyo maamulada kale ee Puntland qayb ka tahay. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegnay muhiimka ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa ka degay dalka Jabuuti, halkaas oo lagu soo dhoweeyey isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan Galmudug. Waxay kulan la qaateen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarka Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa waxaa lagu sheegay inuu daaran yahay laba ujeedo: kow, casuumaad uu helay oo Jabuuti uu ka helay, iyo kulan uu la qaatay Geelle oo miro dhal noqda, sida lagu baahiyey madaxtooyada Galmudug. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti dadaalka uu ku bixinayo dhismaha iyo garab istaagga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo safiirka u fadhiya Jabuuti Soomaaliya qayb ka yahay. Taas ayaana ah qorshe siyaasadeed, waxaana Axmed Qoorqoor, sida la sheegay, ee uu kulanka gaarka ula yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhexeeya iyo go'aamada muhiimka. Sida loo soo dhaweeyey Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale wafdiga la socday ayaa ahayd mid cajiiba, waxaana la helay warbixinta ku saabsan inuu xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu ku soo dhoweeyey si diiran dalka Jabuuti, wuxuuna u qaabilay si cajiib ah Qoorqoor oo kulan qasriga madaxtooyada kula yeeshay Ismaaciil Cumar Geelle. Taas ayaa loo arkaa qorshe Geelle markaan uu ku xoojinayo saameyntiisa gudaha Soomaaliya iyo la falgalka maamul goboleedyada. Dhinacyo kala duwan ayaa sidaasoo kale dhowaan tegey dalka Jabuuti oo sidaasoo kale loo soo dhoweeyey. Dadka tegey waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa tegey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidaasoo kale dhowaan gaaray dalka Jabuuti, sidaas ayuuna u qaabilay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa hagaag. Qorshahaas ayaa lagu sheegay qorshe siyaasadeed inuu yahay, inkastoo aan si toosa loo faahfaahin siyaasad ahaan iyo ajandaha ka dambeeya, haddana dhinacyada aan helayno waxay xaqiijinayaan inay jiraan tallaabooyin la qaaday oo dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa qodobkaas iyo kulanka Geelle. Jabuuti ayaa ah meelaha marjaca siyaasadda Soomaalida lagu jaangooyo marka la qiimeeyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana ay saameyn togan ku lahayd ee laga soo bilaabo Carta arrimaha Soomaaliya. Taas ayaana ah ajandaha Geelle ee haatan uu kula falgalayo arrimaha gudaha Soomaaliya, maamul goboleedyada. Waa hagaag. Bal markaan Jaamacadda Carabta aynu eegno, war cusub oo ka soo baxay iyo tallaabo taariikhiya oo lagu sheegay in deynta looga cafinayo Soomaaliya 75%. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa tirtiray guud ahaanba 75% deynta lagu leeyahay Soomaaliya, arrin uu safiirka Soomaaliya Masar, wakiilka joogtada ahna Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare uu ku tilmaamay guul taariikhi. Safiir Awaare ayaa hadalkan ka jeediyey kulanka 140 waa 164aad ee joogtada ee wakiilada ururka Talaadadii ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wuxuu u mahad celiyey Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka taageeray Codsiga Muqdisho ee ahaa in laga cafiyo deyn ku ururtay oo 38 sano ka badan ee yacni ka bixaysa khidmadda xubinnimada sanadlaha ah ee aan la bixin muddo 38 sana. Jaamacaddu waxay ansixisay 75 in laga dhaafo deyntaas Soomaaliya. Waa arrin cajiiba, sababtayda deyntaas waa lacag malaayiin doolara weeyaan. Inkastoo aan si cad loo shaacin cadadka guud ee Soomaaliya ay ku lahayd Jaamacadda Carabta, haddana Awaare ayaa xusay in cafiskaas uu ka dhashay dadaallo diblomaasiyadeed oo joogto ah oo ay safaaradda Soomaaliya ee Qaahira wadaysay, taasoo waafaqsan tilmaamka hoggaanka qaranka Soomaaliyeed, sida uu sheegay isagu. Deyntan ayaa la sheegay inay ku soo ururtay Soomaaliya muddo ku dhow 40 sano, xilli dalka uu wajahayay dagaallo sokeeye, burbur dhaqaalo joogta. 1991-dii markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhacday, Soomaaliya ma aysan awoodin inay bixiso waajibaadkeeda xubinnimada Jaamacadda Carabta, taasoo deynta sii kordhisay sanadba sanadka ka dambeeyey tiro lagu sii darayay. Waxaa sidoo kale jira isku day horay loogu yaraynaya deyntan, balse tani waa markii ugu horeysay oo jaamacaddu ay qaato in 75% laga cafiyo Soomaaliya. Go-aankan cafiska ah ayaa loo arkaa inuu qayb ka yahay dadaalada Soomaaliya ay ku dhammaynayso culayska deynta caalamiga ah, gaar ahaan iyadoo ku jirtay barnaamijka deyn cafinta adduunka ee uu hogaamiyo Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Khabiirada dhaqaale waxay sheegeen in tallaabadan ay Soomaaliya u sahli karto inay hesho maalgelin iyo sidoo kale taageero cusub oo caalamiya, maadaama waddamada deynta leh ay u arkaan in dalka uu si dhaba u wado dadaal lagu hagaajinayo dhaqaalaha dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in lacagaha baadda laga helo bixinta deyntan ee waa lacagaha badbaadada ee laga helo bixinta deyntan in lagu maalgeliyo adkeynta bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta 1974-tii, 14 sano kadib markii ay qaadatay madax bannaanida, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid muujinaysa in dalka dib loogu celinayo kaalintiisii muhiimka ahayd ee ururada gobolka iyo go'aamadii ugu wanaagsanaa ee la qaadanayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.